Dhinaca kalena, dibadbax ballaaran oo lagaga soo horjeeda Somaliland ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Xiingalool, waxaana ka qayb galay dadweyne aada u fara badan. Shuciib Sheekeeye ayaa warkan inoo soo diray.
Mudaharaad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta ka dhacay degmada Xingalool, waxaana uu ahaa banaanbaxani mid lagaga soo horjeeday Somaliland, waxaana dadweynuhu ay dalbanayeen in Somaliland ciidamadeeda ay kala laabato gobolka Sanaag.
Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada Xingalool, waxaanu halkaas kugu soo baxnay inaanu shucuurteeda muujino Soomaalinimadu waxay tahay. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland ee waddankayaga ku soo qaaday, maxaan ku rahdaa, faraaqu inay iskaga baxdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan u sheegaynaa inay tahay nabadgelyada deegaankayagu muqadis. Waxaanu leenahay Somaliland ha iskaga baxdo waddanka. Sanaadiiqdana lagu sheegayo deegaamada dhowdhow ee ku dhow magaalooyinka waaweyn, waxaanu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan ha uga qaadeen deegaankayaga. Deegaankayaga annaga ayaa qadiyadiisa, annaga ayaa horumarsanayna. Cid aan annaga ahayn uma ogolaanayno inay yimaadaan.
Socdaan meeradaha nabadday kaga shaahaan. Annagu maamulada waa nabad, ma doonayno mandaqada Somaliland. Waxaanu ka soo horjeednaa ciidamada. Haddaanu nahay gobolka Bari ee Sanaag, waxaanu leenahay gobolka Sanaag Bari, waxaanu leenahay Somaliland ciidamada iyo waxayna soo gelinaysaa naga joojiso, haddii kale gacan baanu ka xignaa. Waxa waye rag midaysan baa magaalada jooga, dadku waa isku wada mid, ilmaha yar iyo qofka weyn iyo islaantu.
Anigoo ka mid ah magaranaysaa macallimiinta wax ka dhigta deegaanka degmada Xingalool, waxaanu ka hadlaynaa dalka iyagu waa dal nabada, gobolka Sanaag Bari nabadgelyo ku jira, waa dhul nabada. Waxaanu ugu baaqaynaa ciidamada Somaliland ee soo galay gudaha dalka iyaga gobolka Sanaag Bari soo galay inay si dhaqsa isaga baxaan. Waxaanu ugu baaqaynaa darisyada nala dariska nabadgelyo iyo kuwada noolaansho, laakiin haddii dalka iyaga lasoo farageliyo, waxaanu sheegaynaa inaannu tallaabo ka qaadi doonno dhulka iyaga iyo dalka iyaga, ciidda iyo ciirtiga inaanu difaaci doonno. Ka waran saasaanu u sheegaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa qarannimada Soomaaliya, waxaanu diidannahay kala qaybinta Soomaaliya, waxaanu taageersannahay Soomaaliya inay midoodo, hal calan yeelato, hal ciidan yeelato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu cambaaraynaynaa maamulka nagu soo duulay, degmadooda nooga soo duulay. Mujaahidiin baanu nahay, waanu mujaahidiinaynaa dalkayaga iyo dadkayaga. Isaaq waan.
Banaanbaxani oo ahaa mid ay ka qayb qaadanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Xingalool ayaa dadweynuhu waxay socdaal dheer ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Xingalool. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Xingalool.